Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah tababaraha cusub ee Man United Ralf Rangnick oo wareysigii shalay dhinacyo badan taabanaya ka hadlay. Kulamada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee ka dhacaya horyaalada qaaradda Yurub. Roma iyo Inter is wajahaya, Dortmund iyo Bayern Munich. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kulamada soo dhacaya horyaalka Premier League waxaa ka mid ah Wolves oo wajahaysa kooxda Liverpool, West Ham oo soo dhaweyneysa kooxda Chelsea, Newcastle oo qaabili doonta kooxda Burnley, Southampton oo wajihi doonta kooxda Brighton, Watford oo martigeli doonta kooxda Man City. Kulamada laga ciyaaray La Ligana waxaa ka mid ah Ishbiliya oo ka hortegi doonta kooxda Villarreal, Atletico Madrid iyo Mallorca oo ballansan, Real Sociedad iyo Real Madrid oo iswajihi doona, Barcelona oo qaabili doonta kooxda Real Betis. Kulamada Serie A laga ciyaaray waxaa ka mid ah Milan oo soo dhaweyn doonta kooxda Salernitana, Roma iyo Inter oo iyaguna iswajihi doona, Napoli oo qaabili doonta kooxda Atalanta. Kulamada laga ciyaaray Bundesliga waxaa ugu weyn Borussia Dortmund oo qaabili doonta kooxda Bayern Munich. Wolves oo qaabilaysa kooxda Liverpool. Liverpool ayaa qaadanaysa xilli ciyaareed cajiib ah oo markan u safraysa kooxda Wolves. Wolves ayaa shantii kulan ee ugu dambeeyay wajahda Liverpool hal marna guul iyo barbaro midtoona ka gaadhin. West Ham ayaa wajahaysa kooxda isku magaalada yihiin ee Chelsea kulan ka tirsan horyaalka Premier League usbuucii 15aad. Moyes ayaa u socda kadib guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Man City isla markaana u socda kooxda Chelsea si uu uga aarsan lahaa. Kulankan oo ah London Derby ayaa iswajihi doona kooxaha West Ham iyo Chelsea. Blues ayaa xilli ciyaareedkii hore ka qaaday lixdii dhibcoodba kooxda West Ham. Kubadda cagta Watford ayaa marti qaadaysa kooxda Man City. Pep Guardiola ayaa ammaan ugu qubeeyay tababaraha Watford ee Ranieri. City ayaa markan wajahaysa kooxda Watford oo ay awood ahaan ka awood badan tahay marka ay kulmayaan. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ee City wajahday kooxda Watford, City saddexda jeerba way ka badisay, waxaanay ka dhalisay 18 gool, halka Watford kaliya ka dhalisay hal gool. Borussia Dortmund ayaa wajahaysa kooxda Bayern Munich, waxaana kulanka ugu adag iyo xiisaha xamaasadda badan horyaalka Bundesliga. Kulankan waxaa si gaar ah isha loogu hayaa labada weeraryahan ee kala ah Haaland iyo Lewandowski. Xilli ciyaareedkii hore kooxda Bayern Munich ayaa labadii kulanba ka badisay iyadoo goolal badan iska dhaliyeen labada kooxood. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa wajahaysa kooxda Inter Milan ee kulan ka tirsan horyaalka Serie A usbuucii 16aad. Kooxda Inter Milan ayaa hogaanka lagaga hayaa laba dhibcood oo keliya, iyadoo u safraysa kooxda Jose Mourinho ee Inter Milan ee Roma ayaa haatan guuldaro kala kulanta kooxda Roma ay kasii dheeraan doonto higsiga ay higsanayso inay difaacato markeedii labaad horyaalka Serie A. Inter iyo Roma ayaa shantii kulan ee ugu dambeeyay ee kulmaan keliya hal kulan ayaa ay kala badiyeen, kulankaasna waxaa badiyay kooxda Inter Milan, halka afartii kulan ee kale ay ku dhammaadeen barbaro. Kooxda Real Sociedad ayaa wajahaysa kooxda hogaanka u haysa horyaalka La Liga ee Real Madrid. Real ayaa hogaanka ku haysa 7 dhibcood oo saafi ah kadib markii ay kulankii Arbacadii ay ka badisay kooxda Atletico, taasoo ka dhigtay inay 7 dhibcood oo saafi ah hogaanka ku hayaan. Real ayaa ku jirta xilli ciyaareed aad u fiican. Sidoo kale Sociedad Real ayaa barbaro goolal la'aan galay labadii kulan ee ugu dambeeyay ee wada ciyaareen horyaalka xilli ciyaareedkii horyaalka La Liga. Markan ayaa ay haddana is wajihi doonaan inay markan ay Real Madrid mar labaad la gasho kooxda Real Sociedad barbaro iyo inay markan guul ka gaadho.
Maadaama xilli ciyaareedkan waqti cajiiba ay qaadanayso, ayna weeraryahannadeeda Vinicius Junior iyo Benzema ay ku jiraan waqti xilli ciyaareed cajiiba, taasoo goolasha ay iska caawiyaan iyo kuwa ay dhaliyaanba aada u sarreeyo. Tababaraha cusub ee Man United Ralf Rangnick ayaa Jimcihii qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyay. Macalinka reer Jarmal ayaa bixiyay ishaaro ah inay suurtogal tahay inuu sii joogo kooxda oo weliba tababare uu sii ahaado. Ralf Rangnick ayaa falsafadiisa tababarnimo ay tahay mid dunida oo dhammi ixtiraam u hayso. Qorshihiisa bisha January mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay inaanu diiradda saari doonin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bisha January, laakiin yoolkiisu yahay sidii uga shaqaysiin lahaa ciyaartoyda uu haatan haysto. "Yoolkayga ugu weyni waa in aan isku dheelitirnaan ku soo celiyo kooxda," sidaa ayuu yidhi. Mar bixitaankii ka hadlay Michael Carrick ayuu yidhi si degdeg ah ayuu ugu dhawaaqay inuu ka tago kooxda. Sidoo kalena 2 maalmood ka hor ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ka baxo, waqti badanna waana wada hadalnay. Sidoo kale mar uu ka hadlayay saameynta ku leeyahay tababarihii hore Ferguson ayaa yidhi Sir Alex Ferguson weli saameyn badan ayuu ku leeyahay tababaraha kooxda, tababarayaasha kooxda marka la caydhinayo, marka la magacaabayo, laakiin muddo dheer kadib kooxdu waxay u baahan tahay inay u dhaqaaqdo jiha cusub. Sidaa ayuu kusoo koobay hadalkiisii tababaraha cusub ee Man United Ralf Rangnick. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku kooban yahay. Asxaabta naga cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore nala joogta, like iyo share ku dara, siina faafiya barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.